الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، waxaynu soo gudbinaynaa laba xadiis oo ku saabsan qofku marka uu qof tukanayo hormarayo, ma saxbaa, ma qalad baa? Horta waa qalad, laakiin maxaa uu ka yidhi Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh? Intaasaan tilmaamaynaa. Iyo waxa weeye gebagabaysiga ama boodhaysiga, qaabka loo boodhaysan karo oo waxa weeye ku fiican ama ku habboon. Marka horta sideedaba qofka tukanayay inuu sitro wax la yidhaahdo uu dhigto ayaa aada iyo aada u fiican, oo hortiisa intaa in la eg Allaha ka yeelo, macnaa waxa weeye dhudhunkaygaa in la eg inuu wax dhigto ama tiir uu isku beego, ama waxa weeye qof aan kacayn oo kaleba haddii uu xataa helo qof isaga hortiisii tukanay. Marka waxaa aada iyo aada u qurux badan qofku inuu isku beego meel isaga iyo salaadiisa aan cidi kala dhex marayn. Sida ugu fiican waa saas. Balse Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xaaraantinimada la xaaraantinimeeyey qofka qof tukanaya hoor maraya. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, hadduu ogaan lahaa qofkan qof tukanaya, qofkan qofka tukanaya hoor maraya, wixii dembi ee isaga saaran, macna waxa weeye uu ka mutaysanayo ama uu kala kulmayo salaada qofka tukanayo uu hoor maraayo. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yaday. Inuu qof tukanayo uu hormaro uu jiidho waxa uga khayr wanaagsan oo uga fiican 40 inuu taagnaado. 40-kaasi haddaba, qaala Abunadar, wuxuu leeyahay Abunadri, laa adri, ma ogi, aqaala 40 yowman mise 40 maalmood miyaa, 40 bilood miyaa, 40 sano miyaa, 40 saacadood miyaa? Yaa wax alla waxay 40-kaasi ay tahay ma ogi baa uu leeyahay. Marka ikhwaani fillaah, waa mid aada iyo aada u cajab badan. Imaamu Bukhaari baa warinaya xadiiska. Marka 40 baa la yidhi, 40-kaasi laakiin qadarkiisu wax alla wuxuu yahay oo lagu qiyaaso lama garanayo. Marka calal aqal 40 saacadoodba hadday tahay ama 40 maalmoodba hadday tahay, dee ma taagnaan kartid. Inaad taagnaato ayaa 40 kaaga khayr badan baa la yidhi inaad qof tukanaya hormarto ood sii jeedho. Dadkeennu inta ugu badan, inkasta oo dadka tukanayayna qaladaad ay leeyihiin, waxay ku leeyihiin sudro ma dhigtaan inta ugu badan ama tiir ma isku beegaan, kan marayayna warkaaba ma hayo, uma joojiye, waa jiidhaa. Labada dhanba waa lagu qaldan yahay. Balse aniga waxa ila gudboonaan lahayd oon odhan lahaa, war qofkii tukanayow, salaada sunno tukanaya ama salaad adiga hortaa la tukaday tukanayow, salaadaada tiir ku beeg ama kursi ku beeg, ama haddaad tukanayso imaam la tukanayso, imaamkaaba ku tujinaya, taas dhaaf. Waa marka aad keligaa tukanayso ama jamaaca hortaa ay tegtay, walo masaajidka dhexdeeda baa allaa ka yeelay, tiir ku beeg baan odhan lahaa, ka kalowna ka foojignow baan odhan lahaa. Intaasun baan gudbin lahaa. Waxaa kaloo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqatu tayamum, can Camaar ibni Yaasir ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lahu: kaana yakfiika haakada yaa Camaar. Rag baa iyagoo socota ah, weliba janaabaysan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ciiddu inay gudayso. Kabacdina sidii dameerkii ama awrkii ayay waxa weeye gebigooduba ciidda saa iskugu gilgileen, meel boodh wanaagsan intay tegeen. Markaasaa qaari markii ay biyaha heleen ay soo celiyeen, qaarna waa celin waayeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnayga ayaad asiibtu yidhi qofkii celin waayey ee waxa weeye gebagabaysiga ama boodhaysigaas ku kaaftoomay ama ku egaaday.
Marka waxa kaaga filan baa uu ku leeyahay Camaar ibnu Yaasir Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh inaad sidaa tidhaahdo. Ciiddii waatan, tusaale ahaan, saasaa ugu dhufatay, saasaa tidhi, saasaad leedahay. Labadaa baabaco ama calaacal isma taabsiinaysa, tanaad saa kor uga marinaysaa, tanna saasaad uga marinaysaa, khalaas, intaasaa kugu filan. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Faa'iidada Imaam Ibnu Cusaymiin xataa uu tilmaamay, Bukhaari iyo lafdi Muslim uu warinayo xataas wasaas: laa yubtilu atayamumu bikhuruuji alwaqti, waqtiga oo dhaafa. Haddii aad weyse buri weydo waqtigii aad gebagabaysateed, salaadii duhur dukatay ilaa salaad casar, gebagabaysigii ka bacdi aanad weyse burin, ama kaadi ama xadas ama qaa'id midnaba aanad kaa iman, ood sidii tahay, waad ku dukan kartaa, ma dhimanayso. Marka walow wuxuu leeyahay tayamumat lilfajri, maad salaada subax aad u gebagabaysatida ilaa salaad cisha haddaanay waxba kaa iman, weysadaadu waa kuu saxiix. Imaam Ibnu Cusaymiin baa saas leh. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaan, sii sheergaree, baaraka Allahu fiikum, walaaliheen usii gudbi. Marka baaraka Allahu fiikum, waa laba xadiis oo aad iyo aad u qiimo badan, halkaasaan soo dhigayaa, ka qayb qaataa, ka faa'iidaysta, kana ugana faa'iideeya walaalaheenna. Salaamu ullahi.